Abaya, awalba lacagtayda waa kugu shaqeeyaa ka jiranay ee saasay tahayna hadda gurigaada ani waaba kaaga guura. Halahan ka badan, abaya, ma kuu dul qaadan kari. Anaaba uur leh, anaaba teyda la yaaba, anaa ninkii i furay, anaa wax walba isku kaysoo aruuray. Markaas aragta adiga baraash.
Ma ceeb baa kaa hadhaysa?
Ceeb ma lihibe. Nin ay qabe, ninkii uuru leeyahay.
Ma ninka kusoo furay?
Bilooyinkayga ninka i qabo waa ii xisaabina.
Ma ninka kusoo furay ee kaa tagay ee kaa daraystay?
Oo fiiri, ninka hadduu i furay, cunugayga muxuu qalad oo ku leeyahay? Muxuu leeyahay qalad? Qalad ma leeyahay?
Alla, waxaad jeceshahay inaad isdul saarto.
Hooyadiisi aabihiis markay isfuraya ma goobjoogu ka ahaa?
Tan goobjoog maa inaan ceeba soo raadina, ilmaha iska soo xaad.
War isdeji, waxaa soo xaaraya ma jirtee.
Bismillaahi raxmaan raxiim, naagtu waaba nooc.
Habboon.
Hala.
Warnayo nig dheh, gabadha waa xanuunsan tahay.
Tee?
Dee Sacdiyo.
Hadday xanuunsan tahayna?
Dee xanuunsatay walaal macaan, soo cusbitaal geyso, u naxariisatid oo warka warqabto Soomaaliya ilaa adag ku shaqaysaay.
Saaxiib, lacag bay qaadataa, wayna shaqaysataa gabadhu. Haddii aad leedahay ma dhaqaaqi karta, garbaha la qabtaa la rabaana, garbaha qabo, dhakhtarka gee. Haddii ay dhakhtar inay tagta rabtana, dee lacagteeda ku tagto, dhakhtarkeeda tagto. Maxaa qaldan?
Dee waa lacagtii bisha waa ujeeda gabaabsi waa, ma fahanti? Lacagtii way ka dhamaata Laga yaabaa midka adiga goormay waa naxariistii ha guurtay, habboone.
Waa haysataa lacag. Naxariis iyo buuqaya waxaa uma baahnaan inaad
Midkaana gabadha cusbitaal xanuun cusbitaal u baahan ma hayo.
Maxay u baahan tahay?
Naagtu uur bay leedahay.
Ya?
Uur bay leedahay.
Maxaa tirinaa?
Uur bay leedahay naagta.
Yaa uuriyay markaa?
Dee ninkeedii lumay, la waayey.
Ninkee? Maxaad ka wadaa, nacam?
Hadda inaga garab inooga baahantay.
Naabal garab la-aanina sugbal, garab baad u oradaa xilligaasaad garab iyo filima ka sheekaysaaye.
Haya.
Naagta uurka ay leedahay, yay u leedahay uurka? Ila ninkeeda waa tii la waayey.
Walaal, ninkeeda uur wuu leedahay.
Yaa kugu iyadaa kugu dhaadhicisa uurkeeda? Uurka ninkaygaan u leeyahay. See ugu lahaan kartaa ninkeedii intaan imika anagu maqnayn baaba bil eh?
Dee haa, ii sheegtay. Hadda waa ninkeeda 2 bilood maqan yahay, ma fahanti? Gabadha gabadh miskiina waaye, gabadh dadkeeda u jooga waaye, qof ayay u calaacalaysaa.
2 bilood maqan, uurna way leedahay. Yaa markaa uurey waaye? Adaaba sheegayo inay 2 bilood uur leedahay. Say ku walacday? La walaca marka saa gabadhaba uurka u qaaday walacdaa.
Walaal, ani ma aqaano, ma fahanti? Laakiin uur ayaan leeyahay ku tiri, wayna xanuunsan tahay, dadna dadkuma joogaan magaalada.
Wax Ma kuu sheega, uur ayaan leeyahay. Maalin kastaba adiga dhagaxii inta warafka lagu soo rido lagu soo tuuraya ha nagu noqon gabadhe ninkeeda. Midda labaad, gabadhan waaba lalaayay intaan anagu imika maqnaa aan guriga mas-uulka uu kasii dhigay, mee iyadna meesha doonta sii gelaysay.
Dee ani maxaan garanaya meesha dadka?
Alla waan ceeboobnaye, alla ceeb baa ii timide.
Laakiin naagta uur bay leedahay, wayna xanuunsan tahay, Ma fahanti? Shaqana ma soo aadi karto, shaqana ma soo geli karto, ayadaa baata garab
Naa shaqadeeda waxay igama gelin, ceebtaaba igaga daran ba aniga.
Oo say ku ceebsan?
Waxaan say ku ceebsan maxay tahay?
Hadda waxaa isku nahay naag shisheeye waa maxaa kale?
Naagta shisheeyahan gurigayga kusoo dhaweeyey, een gurigayga keensaday, een anigu inaan caawiyo u keensaday, ee la ogyahay ninkeeda in la waayey, haddana uur bay leedahay. Maxaa laiga aamini karaani? Midda labaad, ninkan hadda soo guursaday muxuu is dhihi karaa?
Haye, waayahay, shalay iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, maraan ku lahaa waxaa inoo socday waa ogaanay, ma fahanti? Haddana ceebtiyo fadeexadda waa dhex taaganaa.
Waa sheeko kale. Waxaan kuu sheegaa, naagtan uurka meesha ka keentay ani ma ogi, iyada u taalla.
Haye.
Ninka uur ay u leedahayna ma jirto. Ninkayga hadduu afaarahan maqlana, wuxuu is dhihi karaa dumarkana maxaa kasi ah, naagta lamana qabo, uurna way leedahay.
Hadda waa naagta ma ilowday in la qabay?
Waxaasna ceeb bay tahay. Adiga laftigaaga kuu cabsanaya ani inay ku aafayso ee meelaha ku gelgeliso.
Maxaa igu cabsanaysaa?
Waa adiga beryaan u danaaninaya la saaxiibka ee.
May walaal macaan, ani shalay waa Shalay ani waa diiday naagta in la keeno.
Maxaa isku ogtiin?
Adaa igu gacan saydhay, adaa i diiday, adaa i fahmi waayey.
Maxaa isku
Haddana bilaa-aadnimada waxa ku jirtaa qof hadduu dhibaatisay in waa in la caawiyo.
Tan dhibaato maaha.
Gabadha dhib baa soo martay, ninkeeda weyday, ma fahamtay? Haddana way xanuunsan tahay, waxaas kusoo kordhay.
Tan dhib maaha, waa ceeb. Tan dhib iyo caawi maaha, tan waxba lagama caawi karo.
Haye, maxaynu sameynaa waaye?
Dhibna maaha. Anaa ii taalaa waxaa samaynaya, anaa ii taalaa waxa aan samaynaya.
Maxaynu sameynaa?
Ka bax waxa adi naag uur leh oo inaan weliba soo caawiyo gurigii ii dhex joogta, haddana nin la waayo intaasoo dhan maqan baan hadda uurka u leh.
Hadda gabadhan- Walahi ani ma aqaan meesha uurka keentay, laakiin uur baan leeyahay.
Uurka ma gacanteeda ku samaysatay?
Maxaa ku samaysatay?
Ma gacanteeda ku samaysay markaa?
Dee mooye, ayaga taa la weydiinaya kolley, laakiin ani waxay ii sheegtay naagta.
Adiga waa adigan u hadlaye, haddaadan si fiican hadalkii uga soo gurin gabadha, maxaa dadka hadalka ula timaadaa?
Dee walaal macaan, naagta uur baa ila uur baa leeyahay ku tiri. Ma waxaan ku dhahay uur kuu yeelay, goormaa yeelatay miyaa dhahaa walaal naag?
Haye, warkaysi.
Fiican baa.
Halkee ku xanuunaysaa?
Wallaahi bilaa iska yar xanuunsanaa baa, xanuun zaa'id maaha.
Seed u xanuunsanaysaa? Xanuunkaaga waa maxay markaa?
Raxmo may kuu sheegin miya? Raxmaa kuugu soo faray.
Raxmadeeda iska daya, taada inaan adiga afkaaga ka maqlaa rabaa.
Haa abaa, waa xanuunsanahay, daraata is soo baaray.
Uuraa leeyahay marka.
Ya?
Uuraa leeyahay.
Uur baan leeyahay oo yaad u leedahay uurka, Sacdi?
Dee maami yaa kale.
Seed maami ugu leedahay?
Hee.
Maami ninkaagii la waayay sooma?
Haa.
Seed uurka ugu leedahay? Waa maxay uurkan imika soo baxaya?
2 bilood.
Sacdi, qof weyn baa tahay, ilmo yaro ciyaal ma tihi.
Abaay, 2 bilood waa uurka, amba ma ogeen.
Waxaan kuu sheegaa, uurka bishii u horreeyaba lagu ogaan waayo, 2 bilood lagu ogaada, maxay tahay?
Ma ogi wallaahi bilaa, xanuunka meel uu iga ima. Markii hore waa dareemayay Madaxa zaaid ii xanuun jiray, laakiin hadda waxaa bilaabayaaba inaan wareero.
Bal aamus, aamus. Sacdi, Cidna kaama siisanayso, cidna kaama yeelayso, yaa lagula yaabin bal.
Sariiga
Sacdi, ma inaad ceebaysad rabtaa?
Oo maxaa?
Naa ninkii la waayay 2 bilood ayaad leedahay uurkiisa 2 bilood ma iminku soo baxay?
Isdeji abaa, wiilka bilaa la laaya, anna 2 bilood ayaa uur.
Naa 2 bilood buu ku dhadhow yahay, maxaad usoo gaagaabinaysaa?
Uur lahaana Madaxa muu saaraya ani.
Naya dhegeyso. 2 bilood buu ku dhadhow yahay, maxaad u dhihi 2 bil buu maqan yahay, 2 bilood buu ku dhadhow yahay.
Meeqa dhigaa? Maami biluu maqan yahay, anigana 2 bilood uuraa leeyahay.
Ceebtaada dhegeyso.
Tee waa haboon, adi uurka kuuma lihi.
Snaanaa igu qaylinayaa gabadha.
Ninkaygaa u leeyahay, waana la waayay.
Waxaad waqtiga usoo Waxaad waqtiga usoo googoobaysaa, nacam, waxaad ka dhigaysaa ninkaaga inaad uur ku leedahay.
Qadaraana imaade. Yaa u leeyahay marka? Deriska maa u leeyahay mise ninkaagaa u leeyahay?
Dhegeyso, naa ninkayga aniga uurka adigu markaad u yeelanaysid dhagax ma nihin anagu.
Marka maxaa u dhehaysaa yaa u leeyahay?
Ninkayga yaa maqli, ninkayga waxyaaladan kama hele, naag iyadoo la qabin laleeyahay uur bay leedahaa.
Isdeji, isdeji abaa, ani ninkaaga ani maxaa iiga weligay filimba kama daawanine, mana aqaaniye.
Sheega, anaa ka daawaday. Anaa aqaanaa.
Bas adee ku taala, adiga ninkaada.
Ani ceebi ma keenaysid, seed ila hadlaysaana?
Ceeb.
Ceeb weeyaan waxaanad wadide.
Isdeji abaa.
Waa ceeb, maxaa kuu sheegaa?
Ceebta hooyada u keeni waa adi ku keenaa, maxaa waay?
Na waxaan kuu sheegaa, ceebta waa iska caddaye.
Barara.
Sacdi, indha adayg ha u dhimanin. Haddii aad wax u baahan tahay ama garab u baahan tahay, ii sheeg.
Garab.
Ilmahana midda labaad, inta dadka kugu maqal oo lagugu caayo, iska soo xaad.
Garab uma baana. Ilmahayga aabahooda curyaan ahaa garab u ahaa, haddana ayagaa garab u noqonaya.
Nakan isagu ma dhaline, way iska cad tahay.
Oo yaa dhalay, haboon?
Sacdiya, dadka kula yaabee.
Isdeji. Isdeji, adi ninkeeni iyo aniga markaa uur isku yeelanayna waa kusoo sheeganaa miya? Haboon, diyaar ma u tahay? Maskaxdaada diyaar ma u tahay? Uuraa qaadi rabaayo maa ku dhaha?
Na aniga uurkiina wax igama sheegi sidii.
Bese, isdeji abaayo, Qofaa taqaanidna uur uma lihi, saaxiibkaana uur uma lihi, ninkaagana uur uma lihi.
Kuma dhin, wax kuu sheega waa naagtaada. Saaxiibka.
Ninkayga ani uur u leeyahay.
Ka dhig horta dumaashiga afkayga, afkaaga dumaashadaa ka dhig. Anaa Anaa kulaadaya.
Adiga waa ka dhigi lahaye Uur u celinaa wadaa iga dhigo saaye.
Waayo Waayo ninka run mise been?
Maxaa iga galaa diili waay cunuga maa la waay?
Anaa doonaysa gurigayga inaad ceebi keento markaa.
Ajaay, haboon, gurigaada abaayo awalba lacagtayda waa kugu shaqeeyaa ka jiranay ee saasay tahayna hadda gurigaada ani waaba kaaga guura, halahan ka badan abaayo ma kuu dul qaadan kari. Anaaba uur leh, anaaba teyda la yaaba, anaa ninkii i furay, anaa wax walba isku kaysoo aruuray, markaas aragta adiga bara.
Ma ceeb baa kaa hadhaysa?
Ceeb ma lihibe, nin ay qabe, ninkii uuru leeyahay.
Ma ninka kusoo furay ama ninka ku soo furay ee kaa tagay ee kaa daraystay?
Bilooyinkayga ninkaa i qabe waa lii xisaabina. Oo fiiri, ninka hadduu i furay cunugayga muxuu qalad oo ku leeyahay? Muxuu leeyahay qalad? Qalad ma leeyahay?
Alla, waxaad jeceshahay inaad isdul saarto.
Hooyadiisi aabihiis markay isfuraya ma goobjoogu ka ahaa?
Tan goobjoog maa inaan ceeba soo raadina, ilmaha iska soo xaad.
War isdeji, waxaa soo xaaraya ma jirtee.
Bismillaahi raxmaan raxiim, naagtu waaba nooc.
Sacdiyo, Sacdiyo, abaayo, see tahay? Waxaa ma saaka soo kicin, maxaa ku dhacay?
Xalay dhan ma seexanin ku.
Maxaa ku helay, abaayo?
Madax xanuun abaa macaanto.
Madax maxaa dhacay?
Soo dirta miya?
Haa, bora soo tirti, waa xoogaa waa lagu daadsadano.
Haa abaa, maanta shaqada wax yar inaa yaro seexdaa rabaa. Xalay dhan indha ma isku keen, marka waxaas dhahaa wax yar yaro naso. Abaa, ma igala hadashid xoogaa?
Abaayo, haboon waxay u tiri shaqada gabadha aad soo kacay, maxaa ku dhahaa haboon? Inta ku xanuunaysa midda kale inta lagaa hayaa.
Abaayo, waxaa shalay dhakhtar aada, daraataa dhakhtar aada kow dheh.
Haye.
Waa isoo baara, marka uuraa leeyahay.
Maxaa dhahday?
Uuraa leeyahay.
Sacdiyo, uuraa leeyahay maa dhahday?
Haa.
Mise dhigayga waay?
Abaa, uuraa leeyahay.
Haa, uur ma leedahay? Sidee laakiin, abaayo?
Abaa, ninkeyga ma ogeen kow dheh ani. Ilaan intuu shilka galin ka horaaba uur yeeshe.
Haye.
Warna uma haynin.
Haye.
Dee madaxa iskee xanuuni jira bas.
Sax.
Hadda culeys culeysa iska dareeme, deelaa iska dareeme, hayni i hayni jirin.
Haye.
Daraad waxaas dhehe bal dhiig iska bara oo iyo infection inuu ku haayo.
Sax.
Waa iska baaraba, dhakhtarka waxaa ku dhahay uuraa leedahay.
Uuraa leedahay Ah, maasha Allah, baa macaan kule arrin soo kordha waa kudhi, laakiin in dumarka waxa maqli jiray way walacaano xanuun iyo madax.
2 bilood.
Ani hata saas dhihi jiray laakiin waxa madax xanuunkayga ka dar, madax xanuun too much aa lahaa.
Aba, laakiin ninkaa bil iyo baro maqnaaye.
Abaa bil Maya walaa, bili xoogaha hadda maqanya somaano.
Waxba iskuma dareemin intaas, waxba iskuma dareemin miya? Ha.
Bil iska dhe, bil maalmo le dhaafe. Iyo bishii hore isla joognay, labadaas bil le waa uurka.
Haye, waayahay, ninkii wax ka warray maaragtay dib kula soo hadlay?
Walaahi inaa raadsado xataa ma rabi.
Maxaa dhacay? Abaa?
Mana Isku dhibo nin isoo furay hataa cunugiisa oge.
Abaa, isoo xanaaqsan waxaa laga yaabaa maogtay qofka biniaadamka rajactu xataa ku dhihi karaa.
Maya. Abaa, muxuu ka xanaaqa? Weligay wax kuma sameynin.
Midka waxaa la yaabanahay Waxaa la yaabana Wiilkii guriga oo dhex fadhiyay oo xanuunsanaa, lugta xanuunaysay, wixii dafay kaxaystaan la yaabay la hadda ani isweydiinayo.
Weligaa kin ma dhihin, kud ma dhihin. Asagaa u shaqeynaya. Abaa, nin weyn waa, qof dafacay ma jirto, nin weyn waa ikhtiyaarkiisa.
Abaa, amuu shil galahay waay dhibaato la kulmaayo.
Asaa meelaa shil hadduu gala baa shil maa qarsoomaa, waa arki lahayd.
Waaye familkiisi iyo waalidiisi dadkiisa telefoon kama hayn miya?
Baadiye reerkiisa jiraan. Koley hadduu raadsadana waa wax fiican. Ani koley markaa dhalo Markaa dhalo tolkiisa waa u sheegaya, wiilkiina cunugaa u dhalay, sisaa la ogaada.
Adi waay maa raadis?
Inta ka horeysana salaanta.
Soo laguma weydiin, laguma dhahayo wiilkii aawe?
Yaa dhahaya?
Familkiisa.
Dee ninka horta ninka maa wax fura mise naagta?
Ninka wax fura.
Asagaa i furo wiilkooda, maanaan dhahay fur.
Abaa, laakiin aniga walaahi waxaa aaminsanahay wax inay khaldan yihiin aaminsanahay, waayo wiilka saa isku ogahay, isku jeclaydeen, isla soo rafaadi jirteen, isla qadi jirteen, isla baahan jirteen, suu ku keeni karaa waa ku furay walaale?
Abaa, horaa la u maqli jira nin abaal ma laha, laakiin beena umaleyn jiray.
Abaa, laakiin wiilkaas wiil fiican buu ilaahay kaaya, qof bini'aadana kule ma khaldan waa ilaahay, laakiin qof fiican oo ilaahay kaani ma ilayn waxaas ugu samaynayo.
Walahi abaa, ani ma ogi taas, ma ku dambaabi kari.
Wallahi waa yaabaa.
Laakiin waa qadar Allah, wixii qoran way dhacayaan. Koley maami ani halahaas isla joognay, uur ma u yeelanin, waa u dhali waaye. Maanta markuu iga tago i furayna uuraa yeesho, dee Ilaahay wuxuu qoray ahayd.
Ah, dhimlaa bay qadar Allah.
Wax yar Abaa yar
Haya abaa, Allah ku fuday, anaa la hadlaya habboon. Haya.